Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Asxaabta qaaliga, raalli ahaada, oon xanuunsanahay. Wallahi xalay aad ayaan weliba u xanuunsaday. Ma islahayn calaashan xilligan waad istaagaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qof walba saacadda ugu talagalay ayuunbuu adduunkan ka tegayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga intii islaamaba oo hooyo ah oo awlaad haysata, Ilaahay subxaana watacaala inuunan beledkan ku dilin. Naftu meesha ku baxaysa Rabbi baa og, meesha nafta lagaga qaaday Ilahay baa, qabrigaaga meeshu ka qodanya Ilahay baa og. Laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay nagu dilin wadamadan aan joogno, Ilaahay subxaana watacaala. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaystay, ka raalli ahaada neeftuurkayga, ayaantan oo dhanba waa neeftuurayay, laakiin meel la iiga badnaa ma fahansanayn. Waxaan islahaa, maxaa kaa khaldan? Ma wadnaha ku xanuunaya? Ma hilib saa-idaa ku fuulay? Say wax yihiin? Laakiin markii dambe waxaan dareemay inuu sheekadu saas oo dhan ahayn. Xalay oo dhan waxaan ahaa qof kooma ku jira, jirkiisa dhidid badan ka baxaya, aada u xanuunsan. Ilaa hadda waan xanuunsanay, haddan qasab kusoo kacay. Waxaan jeclaystay, maadaama hooyo iyo ilmaheedaan nahay, ilmahan farxad badan iyo nolol aan isla soo qaadanay, mar qura ayaga oo aniga oo maxaydan xanuunsan aynan mar ay arkin calashan. In badan oo istiiliya way jirtay, laakiin sidan aan ka fiicnaa iida badan iyo rabadaano badan. Saasay tahay, waxaan jeclaystay haddana inay i tabin wixii aan ugu talagalay inaan u sameeyo iidaan u sameeyo, asxaabteyda qaaliga igu xidhana aan uga faa'iideeyo. Mar haddaan kolleyba wixii isqasbayo oon duubayo, aanad iisoo ducaysaan insha Allah. Iisoo duceeyo walaalahay qaaliga ah. Waxaan rabaa fidiyaasha waan sukiin soo daba dhigayaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, halkan waxaan ku haystaa admiid. Waxaan sameyn rabaa macmuul, buskud macmuul, waa buskudka timirta leh, asxaabta qaaliga. Marka admiidkan waxaan sameynayaa biyo yaroo kulul ayaan la dhigayaa, biyo kulul ayaan la dhigayaa. Biyahan oo dhan uu dhamaysanaya, isaga dhamaysanaya. Hadhow waan xashayaa, aad baan u xashayaa. Haddaad rabto macnaha macmuul, haddaad maqashay macmuulka, waa inaad u sameyso wixiisa oo dhan oo dhammaystiran, asxaabta qaaliga. Calashan hadaad aragto wax waad iskaga sameyn kartaa wixii wuxuu og, laakiin maya, sida saxda ah inaad wax u samaysataana fiican. Halkan waxaan ku haystaa, saxaabay, xabad sawda, xabatul baraka. Halkana waxaan ku haystaa shinfac, sorry asxaabta qaaliga, waxaan ku haystaa khamuun. Shinfac kulaha, raalli ahaada, qof iska xanuunsan waaye. Khamuun baan ku haystaa, khamuun iyo xabatul baraka. Khamuunta marka iyo dad baa isku Qasa calaashaan xawaaji dhudhuubka iskaga qaldan yihiin. Asxaabteyda qaaliga, xawaaji dhudhuubkeena Soomaaliya waa kaas, kuma eka. Iskuma eka, asxaabteyda qaaliga, qofku iskaga qaldan yahay hadda ha kala fahmo. Waa kaas, waa laba geed oo shaqo isku lahayn. Xawaaji dhudhuubka yaryar, khamuuntu waa waaweyn, waa taas, waa cagaar, aadayna u caraf badan tahay. Insha Allah anaa waxyaabo badan oo iscaatayskaa u isticmaalayana insha Allah waan idinka qaybsanaya hadduu Rabbi idmo. Waaba isku daadiyey, raalli ahaada. Asxaab kale waxaa jirta iyaguna dhaho, ayaanta walaalay maad nashiida iyo wax shiidatid, sibaad u neeftuuraysaa. Muhiim ah waxaasi, muhiim dadka waxaa ku mashquula. Waxaan ahay waabay jirtaaba, waa xanuunsanahay. Ilaah raxmaankii ha i caafiyo. Aniga laftigaygu waan isdareemayay, laakiin waxaa iiga muhiimsanaa waxaan idin tusaya idinka ayaan iiga muhiimsan. Ii muhiim aha inaan anugu ma neeftuuro ama marka bini aadan aan leeyahay kolley. Asxaabta qaaligalka, waxaan ku haystaa subag. Marka subagan kuma wada darayo, qayb baan kolley ka isticmaalaya, hal xaba laga yaabo. Halkana waxaan ku haystaa timirtii macmuulka. Marka hadda intii uu macmuulka uu kaas biyaha calaashan ii gursanayo, admiidkani uu si fiican u radayo, waxaan rabaa inaan sii sameeyo xabad keega ah. Keega xataa waxyaabihii aan ku sameynayay waxaa iga dhiman keliya farowlo. Farowlada ama strawberrygana waxaan u darsaday wiilkayga yar, insha Allah iigu maqan. Kolley isagu waqti dambe ii imanaya saan dareemayo, wiil yaroo meelahaas kasoo ciyaaraya. Laakiin waxaan rabaa aniga inuu keegu iisii qaboobo insha Allah oo waqti sii qaato. Marka hadda, asxaabtayda qaaliga ah, qeybtaas markuu inta saas iigu qaboobayo, waxaan sii sameysanayaa insha Allah timirtaan xashayaa iyo.
Xabadda keega kan ayaan ku sameynayaa, saxaabay. Caagan waqti dheeraan haystaa. Waa caagaga dabka ovenka la geliyo. Yaan la isdhihin muxuu wasaq wasaq badan yahay. Maya, si kastood u dhaqdo, waxa hal mar qabsado waan ku dhaqay. Waxaan ku radiyey baking soda, warankiilo, wax walba. Marka waxaan hoosada dabka ugu dhaco waa iska indha xumaada, laakiin muhiimaddu waxay tahay in wax noo dubayo aunan iska nadiifin karna intaan ka jarayno, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaan sameynayaa hadda keega ayaan soo qasayaa, asxaabey. Waan isku soo dardarsanaya, alaabtiisa soo diyaarsanaya, ila socda, asxaabta qaaliga ah. Ukuntii halkan waxaan kusoo qaatay lix xabo ukuna. Lixda xabo ee ukunta ah waa ukun iska normal, calaashaan waaweyna ma aha, yar yarna ma aha, waa noocaas meel dhexaad. Waa lix xabo, waan kala saaray xabka cad iyo inta jaalaha ah. Marka hadda waxaan qasayaa qeybta oo jaalaha ah, asxaabtayda. Marka keega kareemkanaan usoo gatay toogadan, kii oo calashaan caanaha camal ahaa, kanaba iiga fududan, dukaanka kusoo arkay maalintii tagay Baarliin. Marka waxaan kaloon ku darayaa waa jeel. Jeelka marka waa laba nooc. Sorry, kanaan hoos hayay fooriyey. Waa laba nooc, midna waa strawberry, midna waa rumaan, saxaabta qaaliga ah. Dhinac kalena waa kan bilcarabisana ugu qoran yahay. Marka labadan shay maxaan isugu darayaa? Calashaan rumaankuna dhadhan gaar uu leeyahay, strawberryga ama farowladana waxay leedahay dhadhan gaara. Marka waxaan rabaa taste cajaa'ib inay isla soo baxaan, insha Allah. Marka keegu waa keeg kareem leh, farowlana leh, maxay daanay ii sheegeen, jeelkana lagu daraya, saxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaan sameynayaa, halkan waxaan ku haystaa liintii aan qallajiyey oo hadda ka horan wejiga marsanay. Qofkii xasuusta wuu xasuustaa. Asxaabta intii ila socotay way ogyihiin, inta gadaal iga soo beertayna insha Allah waxaan leeyahay videos dib ugu laabta oon wejigii qurxintii waxaas ka hadlayay. Marka waa liintaan qallajistay oo burtuqaalka ah. Laana iyadoo qalalsan bay dukaamada taalaa, laakiin anigu waa inaan guriga ku samaysto. Kolleyba liintii waan soo gatay, marka wax yaraan ku darsaday, waan ka reebay intan. Waxaan kaloon hadda ku darayaa vanilla sokor. Soo dhaweeya caaga. Vanilla sokor aan ku darayaa, asxaabta. Waxaan hadda markaan ku daro vanilla sokorta, sonkorta kale tartiib tartiib, qiyaas intaan rabo ayaan korka tartiib tartiib uga darayaa. Marka hadda waan shiidayaa, asxaabay. Sorry. Bismillah. Maasha Allah, saxaabay, ukuntii qaybtii caddayd waa taas, kareemkaasaan ka dhigay. Marka hadda qaybtanan haddana wax yar qasaya. Marka qayb walba iskeeda ayaad u qasaysaa. Sokor vanilla xabadaan ku daray haddana. Sonkorta kalena wax yar anaa qiyaasanaya, wax yaraan ku daraya. Calaashaan sida adigu kala sonkor jecel, biniaadamku way kala sonkor jecel yihiin. Qof walba intuu rabo isagaa u qiyaasan kara. Maasha Allah, saxaabay, markaa sidaas aan hadda u shiiday qaybtii kalena. Hadda waxaan soo qaatay qaadadan, waxaan ku haystaa halkan kareemkii. Marka kan ayaan ku horreysiinayaa, kaas ayaa lagu horreysiiyaa, laakiin aniga hadda kan ayaan horumarinayaa. Waxaan ku darayaa baking powderkii, sababta waxay tirahdaa Soomaalida oodi jiidis iyo qaadis waa isla guryo geys. Kaad rabtaba kolley waad isku geynaysaa, waa sheekada. Hadda waxaan ku darsaday baking powderkii. Kabacdina burka qiyaas maskaxdaada inta kugu filan, kolba adaa dareemi karo marka yaryarayso. Sidan isku soo dhexgeli. Marka tartiib sidan ayaan kusoo wadayaa, saxaabtayda. Marka qeybtan haddana jaalaha ah tartiib tartiib ayaan sidan iyadana ugu soo korsho shubanayaa.
Burkana inta uu igu filan waxaan ku fahmayaa qiyaasta. Marka insha Allah sidan ayaan ku wadaya. Maasha Allah, sidaas markaan u qasay wax yar waxaad moodaa inuu adag yahay, soo ma aha? Maxaan ku darsanayaa? Caano kuma darayo, wax kale kuma darayo, biyo yariis ayaan dhax ku siinayaa. Qofkii isagu la fahansan inuu keega caano ku darsado, keega khaasatan waxaan ka hadlayaa aniga keega kareemka leh, anigu kuma daro, maxay haydaan ii sheegeen, kuma daro subag, kumana daro ii sheegeen caano. Ma fahanteen asxaabta qaaliga? Keegaga qaar lagu daray way jiraan, laakiin kan noocan han sidan hadda u sameynayo ma ku daro, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaa soo marsaday subag yar, waa subagan. Subagan ayaan wax yar jartay oo kusoo masaxay iyo bur yar. Qofkii haysto wuxuu ku buufin karaa sprayda loogu talagalay, laakiin aniga hadda ma hayo. Marka baabur haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Marka hadda waan ku shubayaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas, waan ku dhamaystiray. Marka hadda waxaan soo gelinayaa, saa jagjag ayaa loo yaro siiyo, ovenkaan soo gelinayaa. Marka insha Allah waan arkaynaa sida soo baxo. Asxaabteyda qaaliga, jeelkii ayaan marka hore biyaha ku shubay, waan yaro kuleeliye. Kabacdina waxaan ku safay faroolada ama strawberryga meesha jeelkan ku kor shubay. Talaagada qaybteeda sanaan yaro geliyay, way soo fadhiisatay. Marka hadda waxaan sameynayaa, keegii waa kan sanaan usoo kala jarjaray. Keega aada uma jilcinin, sababtoo ah waxaan rabaa inaan wax ku shuba, soo ma aha? Marka hadda halkan keegii baa jaa-isiigu, asxaabteyda qaaliga. Kabacdina keega ayaan rabaa hadda inaan kareemka mariyo. Marka qaybtan ayaanu hormarinayaa, waa kaas. Kabacdina qaybta kale ayaan kusoo xijisiinayaa, haddana soo marinayaa kareemka. Jeelka wax saas usii weyn maaha, saxaabta qaaliga ah. Hal bakeeriyo biyaha dabka saaranaysaa, kabacdina baakad kasta inta ku jirta, xabad kastoo baakada, baakadan xabadda ku dhex jirtaba hal bakeeriyo biyaha weeyaan. Markay soo kululaatana waad ka dejinaysaa, frinjeerkaad gashanaysaa, uu isagaaba iska fadhiisanayo. Marka keega kaliyana ma waxyaaba badan aad ku suubsan kartaa, iyada keligeed aad suubsan kartaa, ayadiyo frugta keliya aad suubin kartaa, si aliya sidaad u jeceshihid. Maasha Allah, asxaabta qaaliga. Marka hadda qaybtii bilaa kareemka ahayd ayaan hoos mariyay, sababtoo qaybta hoosaala soo maaha. Markaa saxaabtayda sanan ugu dhamaystiraya, marka ugu dambeysana dajeelka ku shubayana waa idin tusaya. Saxaabay, raalli ahaada, kanaban ilaawu rabay. Marka hadda kan ayaan sidan ugu safayaa. Qaybtan haddana sidan ugu soo safayaa. Wixii Dhanaan meesha soo agdhigeen soo diyaarsaaban Ilaahay, subxaan Allah. Wallahi xanuunka yahay Ilaahay baa og. Saasay tahay, waxaan jecelahay inaanan haddana dadka walaalahay wax la qaybsado. Marka asxaabtayda qayliga, haddana hal jab baa dhiman, jabkan kaliya ayaan soo saaray, isagana saasaan kusoo dhamaystiraya, ila socda. Marka walaalahay, markaan saa isku wada saaray, qofku wuxuu sameynayaa qaadadaad saa ugu qaadanaysaa kareemka, kabacdina hareeraha ayaad saas ugu soo wada dhag siinaysaa. Isagoo weelkiisa ku jira, kabacdina waxaad raacaysaa safafkan oo sharaxaada, kabacdina hadda saasaa lagu soo ridaa, safkan ku soconaya. Asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan rabaa haddana inaan ugu soo wado, ila socdo. Maasha Allah saxaabay, qeybtana waa qeybtii keega. Keegasana ku dhameeyey isagana. Kaliya hadda waxaan rabay jeelka isagoo kulul laguma shubi karo kareemka. Wax yar talaagadan soo geliyay, wuu soo qabobay. Marka geesaha ayaan tartiib ugaga soo shubayaa, geesahaasaan kusoo wareejinaya isagana, isaga ayaa toos u wada cabaya hadhowdii. Marka isagana qaabkaasaan ugu soo shubayaa jeelka kulli. Markaasaas ugu dhamaystiro, talaagadan gelinaya, sidoo kusoo baxana waan wada arkaynaa insha Allah.
Maasha Allah saxaabay, keegii waa kaa sidaas kusoo baxaya, saxaabta qaaliga ah. Farawladii halkan way ku jirtaa, anu hoosaysiiyey, meeshan ay ka hooseysaa. Markay la xalay wuxuu isaga jiray talaagada, haddaan soo saaray bes kareemkan yaraan isaga sii qurqurxistay oo ii hadhay. Marka saxaabtayda qaaliga ah, waa kan, hadda waan jarayaa. Bismillaah. Qaadaan soo qaadaya iyo saxan, asxaabtayda. Maasha Allah saxaabtayda, keegii waa kaa sidaasuu noogu soo baxay. Jabkanaan kasoo jaray. Maasha Allah, waad ujeedaan asxaabta qaaliga ah. Gudihiisu waa sidaas, maasha Allah tabaarak Allah. Faruuradii siduu isku saarsaaran yahay safka safka, maasha Allah. Waa keeg aada u qurux badan una macaan badan, maasha Allah. La-anna waxaa kharash kale waad ujeedaan. Marka saxaabtayda qaaliga, fiidiyaha keegana intanaan kusoo koobayaa. Waxaan Ilaahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Number 1. Number 2.